Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojinaysay qorshe ay ku doonayso inay ku soo degto magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasi oo ku yaalo mid ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ugu weyn qaaradda Afrika. Saraakiil sarsare oo ka socday dowladda Maraykanka ayaa socdaallo isdaba joog ah ku imaanayay bilihii u dambeeyey Somaliland, kuwaasi oo wadahadallo aan bannaanka u soo bixin la yeeshay madaxda Somaliland. Wakiilka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Maraykanka iyo Kanada, Bashiir Goth, ayaa sheegay inay Somaliland iyo Maraykanku si joogta ah uga wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa danaha istaraatiijiyadeed ee ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ambasador Bashiir Goth ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay X amba Twitter waxa uu ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhoweysay dalkeeda wafdiyo ka socda Africom si ay u qiimeeyaan sida ugu wanaagsan ee Maraykanku uga faa'iidaysan karo dekedda Berbera iyo saldhigga Berbera si loo xoojiyo howlgalka ciidamada ee Geeska Afrika. Wakiilka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Goth, waxa uu hoosta ka xariiqay in sida ku cad sharciga difaaca qaranka ee Maraykanka ee loo yaqaano NDAA 2023, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca Maraykanku xeerkaasi uu ku waajibiyey in si joogta ah Koongareeska ugu soo gudbiyaan warbixinaha ku wajahan xoojinta xidhiidhka difaaca diblomaasiyadeed iyo horumarka ee Somaliland iyo Maraykanka. Ambasador Bashiir Goth waxa uu xusay in ficilada Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanku uu yahay wax lagu qoslo oo adduunkan casriga ahi uu la yaaban yahay, maadaama oo aan xataa filimada la jilo lagu daawan habdhaqanka Soomaaliya tusayso. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trumpna waxa uu si fudud u fahmi karaa khiyaamadan oo kale, taasi oo meel kaga dhac ku ah isaga iyo shacabka Maraykanka, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa Ambasador Bashiir Goth. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in uu walaac ka qabo in Maraykanku uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland mar uu u warramayay wargeyska Washington Post, waxaanay muujinaysay warqad uu u diray Maraykanka inuu ku doonayo inuu carqaladeeyo qorshaha Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland. Warqadan ayaa u muuqatay, sida dadka siyaasadda falanqeeya tilmaameen, mid jahawareer siyaasadeed ka muuqday. Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.